Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel. Muuqaalkani wuxuu ka mid yahay muuqaalada casharada kooraska Complete Web Developmentka ee ku jira website-ka kororsoaqoon.com. Haddii aad u baahan tahay inaad barato web developmentka, gaar ahaan HTML iyo CSS, waxaad booqataa kooraskan. Muuqaalkani waa mid ka mid ah casharada kooraska dhammayska tiran ee ku jira website-ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Kororso Aqoon. Waxaynu ku guda jirnay kooraskii web developmentka ahaa, CSS-kii iyo HTML-kii baan baranay. Waxaynu bilaabi doonaa projects aynu dhisano oo real world projects ah. Waxaynu muuqaalkan maanta ku samayn doonaa headerkan ka kooban logodan yar oo iska tegaysa iyo menuga. Muhiimadeenu waa menu, waa project menuya oo responsive ah. Markaan idhaahdo hadda aan resizing ku sameeyo, waxaad aragtaa markaan yareeyo in uu halkan kasoo baxayo buttonkii ahaa menu buttonkii, oo markaad click siiso ay soo baxayaan marka itemskii menuga oo ka koobnaa. Haddaad close buttonkan aad taabatana, uu menugii uu xidhmayo. Marka kan ayaynu maanta samayn doonaa. Marka screen size-ka la weyneeyo ee lagaga jiro device ronna, waxaad arkaysaa in uu menugu yahay qaabkii caadiga ahaa. Marka laakiin la yareeyo screenka, waxaad aragtaa inuu qaabkan uu noqonayo. Waa tabta kororsoaqoon.com website-ka. Haddii aad ku samayso resizing, intaan haddaan idhahdo inspect, then aan idhaahdo halkan aan ka doorto responsive, haddii aan screen size-ka weyneeyo, waxaad aragtaa menugu waxa uu noqonayaa qaabkii caadiga ahaa. Si haddaan yareeyo screen size-ka, waxaad arkaysaa inuu noqonayo buttonka burger menuga. Website kastaana ama website-yada badankooguna waa ay isticmaalaan menuga loo yaqaano bariska ah ama hamburger menuga la yidhaahdo. Okay, toos baynu u gudageli doonaa projectkeena maanta. Waxaan soo furayaa markaa muxuu ahay VS Code, then waxaan samaysanayaa folder cusub oo aan ula baxayo menu. Waxaan ula baxayaa projects, then ka projectska ayaan waxaan ku qorayaa markaa menu.html. Waxaanan samaysanayaa markaa qaybtii boilerplate-ka ahayd ee mar walba in la samaysto ay ahayd ee HTML-ka ahayd. Then waxaan intan ku qorayaa titleka menu project baan ku qorayaa. Then right click baan odhanayaa, open with live server. Live serverka ayaaba hadda ku furmay. Then waxaan odhanayaa markaa cidhifkan ii gee, cidhifkan ayaan geynayaa, kanna waxaan geynayaa isna cidhifkan. Marka kan ayaynu projectkan ayaynu isticmaali doonaa oo aynu dhisi doonaa. Waxaynu isticmaalanaa waa CSS kan soo baranay iyo HTML iyo in yar oo naqan oo aan badnayn oo JavaScript ah, in yar oo naqan oo JavaScript ah. Okay, marka waxaan bilaabayaa hadda bodyga ayaan tegayaa. Waxaan qorayaa markaa waxyaabihii ka koobnaa, elementskii ka koobnaa menugayga. Horta waxaan qorayaa header baan samaysanayaa, tag header loo yaqaano. Then waxaan dhex gelinayaa headerka mid aan ka dhigo logo oon ku qoro qoraalka Iftiinsha oo kale. Waxaan ku qorayaa markaa div baan samaysanayaa, waxaan u bixinayaa logo, waxaan ku qorayaa markaa Iftiinshe. Iftiinshe waxay ahayd capital baan filayaa, ye Iftiinshe, Iftiinshe. Haddaan kan dhamayska tiran aan tagno si aan uga eegano Iftiinshe. Then waxaan samaynayaa menu itemskaygii list baan samaynayaa, unordered list. Horta navigation baan samaysanayaa. Navigationka waxaan soo dhex gelinayaa unordered list. Unordered listiga waxaan sii dhex gelinayaa list items. List itemska waxaan ka sii hoos gelinayaa ama list itemska waxaan ka dhigayaa kasoo qaad afar mid ama afar mid baan ka dhigayaa. Then waxaan odhanayaa tab. Waxay samaysmay navigation, waxay samaysmay unordered list, waxay samaysmay list itemski. Then waxaan gelinayaa markaa a tag ama anchor tag oo ah linkigii. Then waxaan sii dhex gelinayaa a tag. A tagan waxaan odhanayaa hash ba ka dhig, waxaana tidhaahdaa ka koobaad waa home, waa home. Ka labaadna isna a tag kale, isagana waxaad tidhaahdaa hash geli, wax list waxa gelin linkiya, waxaana tidhaahdaa home, waxa about, Then a tag kale waxaad isagana tidhaahdaa hash, waxaanad gelisaa contact, contact. Ka ugu dambeeya a tag, then waxaad tidhaahdaa hash, waxaanad gelisaa services, services. Save garee. Haddaan imika tagno projectkeena dhamayska, projectkeena kaan wadno waa kan, ka dhamayska diran leen u ekeysiinanana waa kan wey. Okay, hadda ayaynu markaa bilaabanaa qaybtii stylinga. Waxaan dhamaynay qaybtii HTML ka ahayd, qaybtii stylingkii ayaan hadda bilaabanaa. Okay, waxaan isticmaali doonaa external CSS. Waxaan odhanayaa markaa link, link, then waxaan odhanayaa ha ku xidhnaatoba style.css, style.css. Ma samayn fileka style.css, balse hadda ayaan samaynayna. Waxaan soo furay explorerka, then waxaan samaynayaa file cusub, waxaan u bixinayaa style.css. Inuu noo shaqaynaysa aan hubino style.css kan isaga ayaan teganaa. Waxaan u yeedhanaa tusaale ahaan bodyga oo kale, waxaan siinaynaa kasoo qaad background color red oo kale. Then waxaad aragtaa inuu CSS keeni filekii external CSS ka ahaa uu inoo shaqaynaya. Hadda aan redka ka saaro, waxaan isticmaali doonaa universal selector baan marka koowaad sameynaynaa si aan uga saarno default padding and margin iyo box sizing-kaba. Waxaan isticmaalaya star baan qorayaa. Star markaan qoro waxaan sameynayaa, waxaan qorayaa margin, then waxaan odhanayaa zero. Waxaad aragtaa inuu cirifyadii ku dhigay. Sidoo kale paddingna ha siin, wax paddingna ha siin, eber ka dhig. Box sizingkana waxaad tidhaahdaa border box. Okay, waxaad aragtaa markaa inuu cirifyadii uu ku wada dhigay ayaad aragtaa, cirifyadii inuu isku wada dhigay ayaad aragtaa. Unu wax border size siiniina uuna ku jirin, paddingna uuna ku jirin. Okay, hadda ayaynu markaa u teganaa stylingkii, laakiin kan aan ku qoray halkan iftiinshe qoraalkan waa in aan sii dhexgeliyo h2 baan sii dhexgelinaya si uu u noqdo shay yar, far yar waaweyn oo si uu noqdo far waaweyn oo u eg sidii logo oo kale ah. Hadda waxaan markaas sameynaynaa inaynu stylingkeeni toos u bilowno. Waxaan ka bilaabanaa bodyga oo kale. Body waxaan siinaynaa background color. Background color aan siinaynaa waxa weeyaan waa RGB ee weliba oon alpha raacinayno, waa red, green, blue iyo alpha. Okay, hore ayaanu soo baranay. Waxaan ugu horreysiinayaa two, waxaan oo redka ah. Greenka waxaan ka dhigayaa 9.2, 9.2. Waxaan raacinayaa sidoo kale two, ugu dambeyntana 0.11 oo transparency ah. Marka backgroundkii waa kaa uu isbedelay saad aragto. Waxaan intaa raacinaynaa marka headerka. Headerkaan u teganaa, header, then headerka isagana background color baan siinanaa. Background colorkiisu waxa weeyaan waa hash, waa hexadecimal 1 A1, then B2 B5. Waan save garaynaynaa. Then headerkiina wuxuu qaatay colorkaas ayuu qaatay. Intaas markaynu samayno, waxaynu ku xigsiinaa font familyga. Headerka inagoo ku guda jirna aynu font familyga aynu bedelanaa. Font family waxaan odhanaa Arial, Helvetica iyo sans serif. Then fartina waa ay isbedeshay saad aragto. Okay, intaa markaan samayno waxaan odhanaynaa menugeenu inuu cirifka taga ayaan doonaynaa, qoraalkan iftiinsha ay ku qoran tahayna dhinacan yaallo. Si aan taa u samayno, horaan soo baranay, waxaan odhanaynaa flex box baan adeegsanaa. Waxaan odhanaynaa display flex. Then waxaad aragtaa inuu cirifkan midigta uu tegey menugii, dhinacan bidixdana uu yaallo qoraalkii iftiinsha ay noogu qornay. Intaas markaynu samayno, waxaan odhanaynaa markaa qoraalka ayaanu teganaa, ul-ka ayaanu teganaa, ul. Then ul-ka markaan u yeedhno waxaan odhanaynaa tusaale ahaan list style-kan ka saar. Waxaan odhanaa list style type none. Then dotskii waa uu ka saaray saad aragto. Isagana waxaan odhanaa si uu isu garab yimaado. Isagana waxaad aragtaa inuu iminka soos yaallo ul kan elements ku hoos jira oo list items oo li inay soos yaalaan baad aragtaa. Isagana waxaan odhanaa display flex. Then haddaad aragto iminka waxaad aragtaa in ay noqdeen hal line oo keliya, inay hal line oo keliya noqdeen. Intaa markaynu samayno, waxaan doonaynaa in aynu waxoogaa yar weyneyno oo aynu headerka kan oo kale leekeysino sizekiisa. Waxaan tegaynaa header, then waxaan odhanaynaa heightkiisa waxbaad nooga dhigtaaba 80 pixel, 80 pixel. Headerkii markaa 80 pixel ayuu heightkiisa noqday. Heightkii markuu 80 pixel noqday, waxaan doonaynaa inaynu centerka keenno qoraalkan, aynu halkan centerka keenno. Waxaan odhanaynaa align items, then waxaan odhanaynaa center. Then waxaad aragtaa inay yimaadeen centerka, sida kan oo kale inay centerka yimaadeen.
Intaa markaynu samayno, waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu iyagana space u dhexaysiino, space in aynu u dhexaysiino oo aynu cidhif gaagayno qaybtan muxuu ahaa menuga qoraalkan caadiga ee loogada inoo ahna aan dhinacan bidixda keeno. Intaas aanu samayno, waxaan odhanaynaa keliya ta headerka inagoo joognaa ayaan odhanaynaa markaa justify. Horta intaynaan justify odhan ama justify content baan odhanaynaa. Justify content waa horizontal alignment. Waxaan odhanaynaa markaa space around. Then wakaa kan iyo kan waxba saasa hadda kuma kala duwana saad aragto, waxba saasa iftiinshe. Okay, waxaan ka tegay kan fd ayaan ka tegay iftiinshe. Haddaan save gareeyo, kan iyo kan wax u dhexeeya oo saasi ma jiraan. Laakiin menugeenani waxa weeyaan waa link weli, saad aragto link weeyaan. Marka aynu space u dhexaysiino items, list itemskana waxaan odhanaynaa list itemska ayaan tegayaa, li li baan u yeedhayaa. Waxaan odhanayaa iyagana margin left, margin left waxaan odhanayaa ka soo qaad 10 pixel. Then space baa udhexeysa aad aragto. Kan iyo imika kani waa isku mid. Menugan unbaa kan ah habaysan, kanna ah weli anchor tags, anchor tags. Okay, intaa markaynu samayno waxaanu yeedhnaa a tag, a tag ama anchor tag si aynu u style garayno list itemskeenan, gaar ahaan aynu style garayno fontka, aynu colorka uga bedelno, decorationka oo underline kana uga saarno. Waxaan ka bilaabanaa markaa text decoration oo underline kana none weeyaan. Then maxaad aragtaa inuu linekii hoosta ka yaalay uu ka baxay. Waxaan odhanaynaa colorkana ka dhigba farta black. Then fartiina maxay noqotay? Black. Black ba ay fartiina ay noqotay sida aad aragto. Intaa markaynu samayno, waxaan doonaa markaynu hover over samayno, aynu mouseka dul marino, in ay black noqdaan, ay yani bold ay noqdaan. Okay, a tag baan odhanaynaa, then hover, a tag hover waa pseudo classes weeyaan. Then waxaan odhanayaa markaa haddii hover lagu sameeyo waxaad tidhaahdaa font weight, font weight bold ka dhig, bold. Then haddaan hover over ku sameeyo, maxaad aragtaa in ay bold ay noqonayaan sida kan oo kale. Hadba kala joogo waxaan doonayaa inuu ahaado bold, oo imika home oo kale markuu qofku joogo bold ka ahaado sida kan oo kale. Hadba page la joogo bold iska ahaado. Si aan sidaa u samayno, waxaan odhanaynaa tag, waxaan ku soo daranaa mid loo yaqaano class loo yaqaano current. Then waxaan odhanaynaa font weight, waxaan odhanaynaa bold, waana save garaynaynaa. Then waxaan odhanaynaa menugeena ayaan tegaynaa ama kii HTML keena kan ay noogu qoran tahay homeka ayaabun baynu siinanaa class loo yaqaano current. Hadba page la joogo weeyaan current. Then wakaa bold weeyaan sida kan oo kale. Hadda wax space oo wax u dhexeeya, farqiga u dhexeeya ma jiraan labadan. Okay, sida waxay naga dhan qaybtii desktopka, oo qaybtii desktopka waa aan samaynay hadda, oo waxaad aragtaa inuu qaybtii desktopka inoo samaysan yahay. Laakiin bodyga colorka waxoogaa buu kala duwan yahay. I think halka 9.2 aan idhi in ay tahay 92, 92. Okay, haddaba ka hadda wax farqiga oo u dhexeeya ma jiro. Okay, intaa waxay naga dhan markaa qaybtii desktopka. Waxaan u tegaynaa qaybtii responsiveka, qaybtii responsiveka oo marka qaabkan san loogu durqiyo halkan uu ka soo baxayay burgerkii uu ka soo baxayay sida kan oo kale, sida kan oo kale. Marka san loo durqiyo waxaa soo baxay aragtaa burgerkii. Kanaan wadnise haddaan san u durqino ama dhinacan aan u dhaweyno ma yaraana, isma bedelayo. Okay, marka waa inaan burgerkii ku soo dirno. Waxaan tegaynaa qaybteennan muxuu ahaayey HTML-ka. Then waxaan horta soo furanaynaa browserkeena, waxaanan qoranaa, waxaan adeegsanaynaa Font Awesome, Font Awesome, Font Awesome CDN baan ku qoranaa si aan CDN kaga soo qaadano. Then ka ugu horreeya ee set up web font ay ku qoran tahay baan click siinanaa. Horena waan soo baranay sida Font Awesome loo isticmaalo iyo weliba Google Fonts. And then waa kan CDN ku ama Content Delivery Network, kan ayaan soo koobiyeysananaa. Waxa uu qabto horaan naqaanaa oo aan soo barnay casharadii hore. Full screen haddaan idhaahdo, kan ayaan soo koobiyeysanaya. Then waxaan tegayaa text editorkaygii, halkan CSS-ka ka dambaysa ayaan ku paste garaynayaa, waa aanan save garaynayaa.
Waa aanan save garaynayaa. Kabacdina waxaan tegayaa search iconiskan, waxaan ku qorayaa markaa menu, then waxaan odhanayaa search. Search markaan idhaahdo, wuxuu soo saari doonaa menus fara badan oo kala duwan. Waan suganaa. Okay, kan ayaynu u baahnay inagu, bariskaas ayaan doonaynaa. Kan ayaabuu ahaa ka aynu isticmaalnay projectka dhamayska tiran leh. Kan ayaad click siinaysaa. Markaad click siiso, wuxuu kuu soo saari doonaa, wuxuu keeni doonaa daaqadan horaan soo baranay. Kan ayaan soo kobiysanaa markaa, classkaas ayaan soo kobiysananaa. Waxaan teganaa markaa halka navka ka horeysa, bartan aan ku paste garaynanaa, waan save garaynaynaa. Haddii aan tagno markaa browserkeenii, gaar ahaan projectkeenii, waa ka halkan ka soo baxay. Soo aragto, halkan waa ka soo baxay. Waxay noo hadhay isna kii ahaa closeka, close buttonkii baa hadhay. Isagana waxaan teganaa isla Font Awesome, isagana waxaan teganaa isla Font Awesome. Then waxaan ku qoranaa halkan searchka close, waana search garaynaa. Markaan search garayno, waxaan oo dhan buu kusoo saarayaa. Kabacdina kaa timeskaas ayaan ka doorananaa, kaas ayaan click siinanaa. Right click, new tab badheh, si uu tab cusub inoogu furo. Okay, waan soo koobiyeysananaa, browserkeennii baan la teganaa. Kabacdina bartan ayaan ku paste garaynaynaa, waana save garaynaynaa. Haddaan tagno browserkeenii, gaar ahaan projectkeenii, labadaas ayaabaa hadda inoogu soo kordhay, labadaas ayaabaa hadda inoogu soo kordhay. Okay, waxaan ku noqonaynaa marka codekeenna, gaar ahaan CSS-ka. Labadanba hadda uma baahnin, waynu isticmaali doonaa. Se waxaan odhanayaa display none baan odhanayaa. Ka koobaad classkiisa wuxuu ahaa FA. Haddaad soo eegto classkiisa, FA bars weeyaan, FA bars, FA bars. Display baad odhanaysaa none. Waan save garaynayaa, waa uu qarsoomaya kaa. Hadda wax kuma samaynayo, ma qarinayo. Inaan qariyaan doonayay. Sababtu waxa weeyaan waxaa hooseeya kan, muxuu ahaay, CSS-ka caadiga ayaa dambeeya. Marka CSS-ka caadiga ayaynu cut siinanaa, waxaan soo daba marinanaa, muxuu ahaay, kan. Then waa kaa uu qarsoomay hadda. Okay, marka haddii uu dambeeyo CDN kan ama linkigan Font Awesome, ma qarso, kuma ma isticmaali karaysid oo wax kama bedeli karaysid CSS caadiya. Marka CSS ka caadiga waa inuu mar walba ka dambeeyo. Okay, FA bars none baan idhi. Ka kalena hakadun baan odhanayaa. FA waxa weeyaan isaguna times. Haddaan soo eegno, isagana waxa weeyaan waa FA times. Hadda haddaan save gareeyo, labadiiba waa iga qarsoomeen sidaad aragto, oo displaygoogii baan ka dhigay none, oo qari micnaheedu ay tahay. Waxaan u gelaynaa markaa in aynu qaybtii responsiveka bilowno, gaar ahaan media querygii. Hore ayaanu soo baranay. Markaa haddaynu halkan comment ku samaysano, aynu idhaahno markaa responsiveness ayaa ka bilaabmaysa halkan. Then waxaan odhanaa markaa kaba soo qaad media, then waxaan odhanayaa horta at baan odhanayaa media, then waxaan odhanayaa screen and horaan soo baranay maximum height, maximum width. Maximum width uu yahay 480. Tusaale ahaan bodyga background ka bedel, background color red baa nidhi. Waan save gareeyey. Haddii aan iminka size-ka file kan yareeyo, markaan gaadho 480 pixel, halkan pixels aan ka dhigo, waxaad aragtaa markaan 480 pixel aan gaadho inuu bodyga colorkiisu noqonayo red inuu noqonayo. That means waa uu ii shaqaynayaa shaygan halkan aan soo geliya ama media querygan. Okay, bodyga waan iska saarayaa. Waxaan u yeedhayaa marka koobaad menugeenan, gaar ahaan headerkan. Iminka wixii oo dhanba menugii iyo headerkiiba way isberber yaalaan. Waxaana keenay taa waa display flex. Taas ayaan ka saaranaa si ay isku hoos yimaadaan. Waxaan doonaynaa iminka inay is hoos yimaadaan sida kan oo kale. Sida kan oo kale marka click la siiyo in ay halkan yimaadaan baan doonanaa. Marka clicktan iyo waxaynu ku samayn doonaa JavaScript, balse hadda waxaan doonaa inay halkaas inoogu yimaadaan sidan oo kale inay nagu keeno marka koobaad.
Waxaanu yeedhanaa marka koobaad, stepka koobaad, si aynu ka dhigno qaar hoos yaala. Hadda waxay yihiin display flex. Waxaan odhanaa mar labaad, horta waxaad noogu yeedhaa headerka. Headerka waxaad tidhaahdaa display block. Then waxaad arkaysaa inay soo yimaadeen. Padding baan markaa odhanaa, padding top. Tusaale ahaan xagga sare ha kasoo go'o xoogaa, xagga sare inaan kasoo durkinaan doonaynaa. Xagga sare buu ku dhegay marka hore, waynu sidan oo kale inoo ahaado. Padding top, then waxaan odhanayaa 5% oo kale, 5%. Then xagga sare waa uu kasoo yargo'ay waxoogaa, saad aragto. Waxaynu markaa adeegsanaynaa, waxaan u yeedhanaa isagana ul-ka. Ul baan odhanayaa. Ul kana isna si isku hoos yimaado, isna wuu isgarab yaalaa, waxaana keenaysa display flexka. Ul kana waxaan odhanayaa isagana display block. Then isna waa kaa, way soo yimid sida aad aragto. Waxaan odhanayaa haddaba xagga sare kasoo duruq baan odhanayaa, si uu xaggan oo kale u yimaado. Xagga sare ayaan space kasoo durqaya. Waxaan odhanayaa markaa margin top, margin top, margin top. Then waxaan odhanayaa 70 pixel oo kale. Xaggii sare waa kaa in badan kasoo go'ay. Waxaan raacinayaa markaa widthkiisa ha noqdo mid labada cidhifba haysta, widthkiisu 100%. Then waxaad aragtaa in weli space isbedel ma aragtid. Laakiin haddaynu textkan aynu centerka geyno, tusaale ahaan waxaan odhan karnaa text align, text align center baan odhan karnaa. Then qoraalkeeni waxaan geyn karnaa centerka. Hadda hoostiisa wada jiraan list itemskii, iyagana waan u yeedhanaa, li baan odhananaa, li oo list itema. Heightkooga ayaan odhanaa, tusaale ahaan mid kasta ka kale ha ahaado heightkiisu 40 pixel, line kasta heightkiisu ha ahaado 40 pixel oo kale. Waxaan odhanaynaa border bottom, hoosta ayaan u sameynaa border oo border bottom oo ah markaynu kan haddaan tagno imika borderka xagga hoose uu ku leeyahay border bottom 1 pixel solid, sizekeeda ama dhumucdeedu ha ahaato 1 pixel, ha ahaato line isku wada dhegsan oon kala gogo'nayn, colorkeeduna ha ahaato white ba white, ama waxaad adeegsan kartaa #FFF. Okay, waxaad aragtaa xaggan hoose inuu imika inoogu sameeyey border, inuu inoogu sameeyey. Menuga xagga sare yaalina marka lasoo gaaro 480 uu xaggan hoose imanaya, xaggan hoose uu automatically imanaya. Markaad saan soo yaraysaba uu xaggan hoose imanayo. Okay, laakiin waxaad aragtaa haddaan iminka kan tagno iyo kan isku mid maaha, oo kan dhinacan ayuu ka xigaa waxoogaa spacey, kanna cidhifka ayuu ku dhegsan yahay. Okay, waxaynu adeegsan karnaaba xataa positionkii. Waxaan odhan karnaa h2, then waxaan odhan karnaa position, positionkiisa waxaad tidhaahdaa absolute, h2 positionkiisa absolute. Then topka ka soo go'o xagga sare 30 pixel, xagga sare 30 pixel buu ka soo go'ayaa. Leftigana ha ka soo go'o 20 pixel. Then waxaad aragtaa in imika kan iyo kani ay isku mid yihiin, kan iyo kani waa isku mid saad aragto. Okay, waynu sii wadanaa waxoogaa stylingka ilaa intaynu ka dhamaynano, aynu projectkeena aan dhamaynano.
Buttonadii aynu nidhi display none-ka labadan ayaan bal aan comment out garaynayaa si ay u soo baxaan oo ay u muuqdaan. Waxaan ku samaynayaa markaa waxoogaa stylina, waxoogaa stylina ayaan ku samaynayaa. Waxaan odhanayaa kasoo qaadba fa gan dot fa bars oo ah ka koobaad hakad. Horta bal isaga oo keliyata waxaan ku samaynaynaa display, waxaan odhanayaa inline oo kale. Waan save garaynayaa. Waxaan raacinayaa inline markaan idhaahdo xoogaa, waxaan odhanayaa positionkiisa absolute, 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 absolute baan odhanayaa. Positionkana markaan absolute idhaahdo, waxaan odhanayaa kasoo qaad waxaan doonayaa inaan cidhifkaa geeyo. Horaan soo barnay positionka sida loo adeegsado. Waxaan odhanayaa right-ka, dhinaca midigta, ha kasoo go'naado 20 pixel oo keliyata. Then waa inuu cidhifkaa midigta tago. Cidhifkii midigta ayuu hadda tegey. Waxaan odhanayaa markaa font size-ka waxaad ka dhigtaaba 30 pixel oo kale. Then waa inuu weynaado waxoogaa, ka weynaaday. Waxaan raacinaynaa markaa topka xagga sare waxoogaa si uu centerka u yimaado. Topkana ha kasoo go'o 30 pixel. Waan save garaynaynaa. Then wakaa. Haddaynu imika kan projectkeena dhamayska diran la eegno, labadani waa isku mid hadda, labadani hadda waa isku mid. Laakiin kan waxaa buttonkaasaan isna doonanaa inaynu dhammaan effectkeenu kan ku samaynay aynu ku samayno.
Keliya tan waxaan odhanaa hakad baan odhanaa classka koobaad, then waxaan odhanaa fa dot fa close ama dot fa wuxuu ahaa times. Waan save garaynaynaa. Then waa kuwan, labadiiba way isdul yimaadeen, labadiiba waa ay isdul yimaadeen. Waxaan tegaynaa xaggan hoose, waxaan odhanaa dot fa timeska, waxaad tidhaahdaa display none baan odhanaa, display none, si uu isagu u qarsoomo oo u soo muuqdo keliya ta kan fa barisku, fa barisku keliya si uu soo muuqdo ayaan doonaynaa. Intaa markaan samayno, waxaan ku xigsiinanaa xoogaa JavaScript ah oo u inoo ogolaanaya buttonka marka click la siiyo inuu menugani soo baxo, menugani inuu soo baxo marka click la siiyo, kan kale marka click la siiyana in uu yani menuga qarsoomo ayaynu samaynaynaa. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan muxuu ahaayey main pagekeena, menugeena ama HTML-ka. Then xaggan bodyga ugu dambeysa ayaan tegaynaa. Waxaan odhanaynaa marka script tag, then waxaan odhanaynaa xagga sarena waan dhigi karnaa, balse waxa wanaagsan xagga u dambeysa inaan geyno. Marka waxaan doonaynaa inaynu elementskii aynu wax ka bedelanay ama aynu effectka ku samaynanay ama dynamic aan ka dhiganay inaynu marka koowaad soo jiidno ama soo qabano. Waxaan adeegsanaa marka variables. Waxaan rajeynaynaa JavaScript wax ka taqaana. Haddaanad ku aqoonaa waad wadi karaysaa, wax adag maaha intan yare aan ku isticmaalano projectkani. Const baan odhanaynaa oo micnaheedu tahay waxaad ii samaysaa variable constana, waxaad tidhaahdaa menu btn oo ah buttonkan menuga, menu btn. Then waxaan odhanaynaa soo si aan u soo qabano, waxaan sameynaa document dot, waxaan odhanaynaa query selector dot query selector. Then waxaan odhanaynaa buttonkan waxaa la yidhaahdaa waa class buu lahaa, fa bars buu ahaa, fa bars buu ahaa. Buttonka waan haynaa, buttonka waan haynaa. Maxaan ku ogaan karnaa inaan hayno buttonkaas inoo shaqaynayo? Waxaan ku ogaan karnaa, waxaan odhan karnaa menu bars ama menu btn, buttonka menuga add event listener baan odhan karnaa, oo igu dar event listener dhegeysanaya wax kasta oo event lagu sameeyo. Eventka lagu sameynaya click ha noqdo. Then waxaan odhanaynaa arrow function baan sameynaa. Marka waxaan odhanaynaa hakad, then waxaan sameynaynaa arrow function oo aad u qorayso qaabka. Then waxaad sameynaysaa halkan ayaad ku qoraysaa marka codekaaga JavaScript-ka. Tusaale ahaan console.log baan odhanaynaa it's clicked, it is clicked, waa la click gareeyay. Haddaynu soo furno marka console logga, aynu right click nidhaahno, aynu nidhaahno inspect, then aynu nidhaahno console, oo aad tidhaahdo buttonkan aad click siiso, halkan maxaa ku soo qormaya? It is clicked, click baa la siiyey qoraalka halkan aan gashanay. Taa micnaheedu waxa weeyaan buttonkan hadda wuu inoo shaqaynaya, waan haynaa. Meelaha kale oo dhan waxaas ma dhacayaan. Sidaas leeg waxaan odhanaynaa mar labaad const ma adeegsanano, waxaan u yeedhanaa sidoo kale qaybtan menugeena. Waxaan odhanaynaa menu items, itemska menuga. Then waxaan odhanayaa ama main menu oo ah menugan oo dhammaystiran. Waxaan odhanayaa isagana document dot query selector. Then waxaan odhanayaa nav baan u yeedhayaa gebigiisaba, nav ama navigationka. Haddaynu halkan ku bedelno markaa, aynu markii hore menu btn adeegsananay, main menu haddaan ku bedelno oo aynu buttonka click siino, waxba ma dhacayaan, wax qoraal ma soo baxayo. Laakiin haddaynu menugan click siino, halkan maxaa ka soo baxaya? It is clicked, oo click baa la siiyey ay micnaheedu tahay, ay micnaheedu tahay. Okay, main menuguna waan haynaa. Sidoo kale waxaanu sameynaa mid kale oo loo yaqaano close button, close btn oo timeskiya. Hadda waan qarinay, timeskii inoo muuqdo. Waxaan isagana odhanaynaa document dot query selector. Then waxaan odhanaynaa isagana class buu watay fa times loo yaqaano, fa times. Haddaan soo eegno, waa kan, fa times buu watay. Okay, waxaan iska masaxnaa qaybtan event listenerka, intan ayaan iska masaxanaa. Hadda waan save garaynaynaa. Waxaan odhanaynaa markaa tusaale ahaan haddaynu ku darno, haddaynu style css ka tagno oo aynu nidhaahno ka soo qaadba halkan, xaggan dambe aan tagno, xaggan u dambaysaba aan tagno, oo aynu nidhaahno ka soo qaad Class aynu samayno, hide menu aan u bixino, aynu idhaahno display none aan idhaahno, oon classka hide menu aynu nidhi, classka hide menu aynu nidhi, aynu ku darno navigationkeena. Hadaynu bal ku darno navigationkeena, aynu class nidhaahno, aynu idhaahno hide menu, oon save garayno, menugii waa uu qarsoomaya. Classkaas ayaynu adeegsan doonaa, classkaas ayaynu adeegsan doonaa oo waxay noo samayn doonaa JavaScript. Intan waan iska masaxanaa hadda. Marka koobaad by default horta kaasi wuu inaga qarinaya, kaasi wuu qarinaya. Mid kale oo show ayaan sameynaynaa. Marka show waxaan odhanaynaa mid kale oo show menu loo yaqaano oo isaguna odhanaya display block, oo menugii ina tusaya, menugii mid ina tusaya. Haddii aynu nidhaahno kan sare aynu classkaba ka daynano, nav nidhaahno, navkii waa uu qarsoon yahay, navigationkeeni waa uu qarsoon yahay. Hadda navigationkeeni wuu qarsoon yahay, waxaynu navigationku yuuna muuqanin. Halkana class waxaynu samaynay aynaan weli waxba ku apply garayn oo loo yaqaano display block, classka magaciisuna waa show menu. Haddaynu tagno navigationkeena, classka navigationka, muxuu ahaa elementka navigationka aynu class siino, aynu dhahno show menu, aynu save garayno, menugeenu waa uu soo noqonaya. Taas ayaynu ka faa'iidaysananaa. Taas ayay markaa JavaScript inoo samaynaysaa. Hadda waxaan odhanaynaa haddii waxaan odhanaynaa menu buttonka dot menu btn, menu btn kan u yeedhanaa. Haddii menu btn ka dot baan odhanaa, add event listener baan odhanaa. Haddii wax lagu sameeyo, waxaa lagu sameynayaa click. Haddii la yidhaahdo, haddii click la siiyo, then hakad baan odhananaa. Haddii click la siiyo, functionkan run garee, functionkan run garee, functionkan run garee. Then waxaan odhanaynaa haddii menuga click la siiyo, main menuga, main menugan waa maxay? Main menuga waan haysanaa, waa navigationkeeni. Haddii menu buttonka tusaale ahaan click la siiyo, waa inay wax dhacaan. Tusaale ahaan horan soo aragnay console.log baynu nidhi, number baan geliyay 5 3 oo kale. Haddaan halkan click siiyo, 3 baa soo baxaya. Sidaasi lamid ah haddii main menuga haddii yani click la siiyo buttonkan main menuga, waxaad ku dartaa class. Waxaad odhanaysaa markaa class list, class list baad odhanaysaa, class list, class list dot add baad odhanaysaa, dot add. Then waxaad odhanaysaa marka class list sanaad qoraysaa class list, l baad capital baad ka dhigaysaa lta, then show menu, show menu. Haddaynu buttonkan click siino, menugeeni wuu soo baxaya. Buttonkan haddaan click siino, menugeeni wuu soo baxaya. Maxaa keenay sheekada? Waxaa keenay halkan aynu class ku haysanaa loo yaqaano show menu oo display garaynaya menugeena. Marka markaynu buttonkaa click siino, maxaa dhacaya? Menugii waa uu muuqanaya, menugii waa uu inoo muuqanaya. Waxaan doonaynaa marka buttonkaa click la siiyo in uu qarsoomo menugani, buttonkan inuu qarsoomo, buttonkan inuu qarsoomo oo uu soo baxo, yani eeg, menugani ha soo baxo, kana ha qarsoomo, ha soo baxo kii timeskii. Oo tusaale ahaan markaynu kan click siino, buttonkii wuu qarsoomaya menuga ahaa, waxaa soo baxaya timeskan. Timeskan haddana click siin kartaa oo waxa kaa qarsoomaya menugii. Sidoo kale waxaa soo baxaya, dib u soo baxaya kii burgerka ahaa. Taasayaan ku sameynaynaa. Okay, waxaan odhanaynaa class baan soo samaysananaa, class kale ayaan samaysananaa oo aynu u bixinano hide menu btn, hide menu btn, display baan odhananaa none. Classkan loo yaqaan hide menu btn haddaynu siino, intaynu tagno kan fa bariska, aynu dhahno hide menu btn oon save garayno, waxaad aragtaa inuu qarsoomayo, inuu qarsoomayo aragtaa. Laakiin hadda haddaan ka noqdo oo aan ku siiyo qaab maxay ahayday JavaScript ahaana, inagoo JavaScript adeegsanayna, waxaan odhanaynaa close buttonkana, close btn kana, waxaan odhanaynaa menu buttonkana, menu buttonkana dot add class list, add ama class list dot add oo micnaheegu tahay class igu dar. Then waxaan odhanayaa classkaad ugu daraysa waxa weeyaan waa hide menu btn. Waan save garaynayaa. Hadda haddaan buttonkan click siiyo, menugii baa soo baxaya, waxaana iga qarsoomaya buttonkii menuga ahaa. U fiirsa, mar labaad haddaan click siiyo, waxaa iga qarsoomaya buttonkii, waxaana soo baxay qoraalkii. Waa sida aan doonayo. Markaan sidaa u taabto, waxaan doonaya inuu kii timeskii soo baxo. Isagana waxaan odhanayaa, halkan ayaan tegayaa, Waxaan odhanayaa isagana class baan u sameynayaa, dot baan odhanayaa show close btn display block. Haddii aan tago buttonka loo yaqaano fa timeska oon idhaahdo show close btn oon save gareeyo, halkan maxaa kasoo baxaya? Buttonkii closeka, buttonkii closeka ayaa kasoo baxaya. Waxaan sameynayaa markaa buttonka closekana waxaan odhanayaa, haddaan iska ka saara classkan, waxaan doonaya inaan JavaScript ahaan ugu daro. Waxaan odhanayaa isagana close buttonka, close btn oon xaggan hore ku haysano isagoo variable dot class list dot, waxaan odhanayaa add. Maxaa lagu daraya? Waxaa lagu daraya show close btn. Oon save garaynayaa. Buttonkan haddaan click siiyo, waxaa soo baxaya timeskii, waxaana soo baxay qoraalkii. Haddaan mar labaad laakiin click siiyo, ima shaqaynayo. Laakiin haddaan refresh imika idhaahdo oon buttonkan click siiyo, waxaa soo baxaya qoraalkii ama menugii iyo timeskii. Waxaan doonayaa intan imika aan soo samaynay cagsigeedu inay dhacdo. Marka kan la taabto inuu soo noqdo sida kan oo kale, marka click la siiyo inuu menugii soo noqdo, timeskana uu iga qarsoomo. Saasaan ku samayn karaya. Iyadana waxaan ku samaynayaa, waxaan odhanayaa uun close buttonkana marka click la siiyo baan odhanayaa close buttonka close btn dot add event listener. Marka isagana event, markay event uu ku dhaco, event kaasoo ah click, waxaad run garaysaa functionkan. Functionku waa maxay? Waxa weeyaan waa arrow function. Functionku then waxa weeyaan kasoo qaad intan un baan soo koobiyeynaynaa, intan un baan soo koobiyeynaynaa, intan cagsigeedan rabnaa. Then bartan aan dhiganaa, aan ku paste garaynana. Halkaa addka un baan remove odhanana, classyadii hore aan ugu dardarnay un baan remove odhanana, ka saar saar mar labaad. Waan save garaynanaa. Projectkeenu saas ku dhan yahayba. Hadda waxaad aragtaa inuu yani haddaynu click siino wuu soo baxaya. Haddaan ku celiyo mar labaad waa uu qarsoomaya. Haddaan taabto waa uu soo baxaya. Haddaan full screen ka dhigo, weli waxaa muuqda buttonadii, laakiin waxaan odhanayaa, waxaan tegayaa bodyga, gaar ahaan waxaan tegayaa muxuu ahay CSS-ka, waxaan tegayaa qaybta responsive kan ka baxaya, tan ayaan ka saarayaa commentka, then waan save garaynayaa. Waxaad aragtaa imika inay ka baxeen. Waxaad aragtaa imika inuu filekeenii ama inuu projectkeeni dhammaystiran yahay. Waxaad aragtaa menugana waxoogaa isku dhow dhow. Waxaan samayn karnaa isagana, waxaan kordhin karnaa marginka ay wataan baan kordhin karnaa. Sidoo kale haddaan idhaahdo imika restores down, waxaad aragtaa haddaan weyneeyo waa ay weynaanayaan. Haddaan yareeyo, waxaad aragtaa markaan marayo 480 pixel in ay dhacayaan, yacni breaking point oo uu dhacayo menugii, burgerkii menugii soo baxaya. Haddaan click siiyo uu menugii soo baxaya. Haddaan mar labaad times click siiyo. Okay, markaas saas ayaabuu projectkani ku dhan yahay. Fadlan practical samee. Sidoo kale koodhka waad la soo degi kartaa oo muuqaalkan aad daawanayso hoostiisa ayaad kala degi kartaa website-ka adigoo jooga.